Xanuunka coronavirus waa caabuq safmareen ah oo maansheeyey dhinacyada kala duwan ee nolosha. Cudurkani oo qaaradda Aasiya kasoo bilowday ayaa guud ahaanba ku faafay caalamka, waxaana faafitaankiisa kadib ay dowlad kasta ahi rucla orod u gashay qaabkii ay uga gaashaaman lahayd. Dalalka socdaalka ka bixidda iyo soo gelidda korona dartii hakadka u geliyey waxaa ka mid ah Kenya, oo si baani uu bulshada dhexdeeda ugu faafay xanuunka corona, taasi oo ay dheer tahay taxadarka xaddhaafka ah ay dowladda dalkani Kenya samaysay. Soomaali badan oo dibudejin ka helay dal saddexaad oo aan dalkooda ahayn ayaa ka mid ah dadka uu karoona dhinaca socdaalka saameynta kaga yeeshay, waxaana ka mid ah Maa'ido Cabdi oo maraysay tallaabadii ugu dambeysay ee socdaalay ku aadi lahayd waddanka Maraykanka oo ay dib u dejin ka heshay.
Magacayga waa Maida Cabdi, waxaa ku noolahay magaalada Nairobi. Waxaa muddo badan sugayay process ii socday oo dhankaas iyo Ameerika ah. Processkii markuu iisoo dhammaaday, aan flightkii sugayay oo aan rajaynaya, macnaha rajadeydii waxayga dhan ii rumowday, waxaa dhacay cudurkan corona. Corona runtii runaantii corona saameyn weyn uu igu yeeshay, maxaa yeelay flightkan ku qornaa in muddo aanu sugaya.
Keliya kuma koobna saameynta socdaal ee karoonaha fiisa sugayaasha oo keliya ee dadkii qaxooti ahaanta dalkani uga bixi lahaa ayuu karoona saameeyey, kuwaasi oo xilligaani filayay inay ku noolaadaan nolol ka wanaagsan midda ay haatan Kenya ku haystaan. Waxaana ka mid ah Sucaad Yuusuf Geedi oo isdultaag ku sameynaysa in corona uu sabab u noqday in xilligani Kenya baaqi kusii ahaato.
Magacayga waa Sucaad Yuusuf Geedi, hooyo shan caruur haysata, ku nool xaafadda Islii. Runtii haddii aan ka hadlo xaaladda karoone, waxaan ku nahay meeshaan qaxooti. Waxaan nahay runtii dadka UN-ta u registraysan oo ku sugaya processyo. Dhibaatada karoone uu aad ayay noo saameysay, maxaa yeelay safarkeeni way hor istaagtay. Haddii aan muxuu ahayto processyadii iyo UNT iyo xaggii safaradii aad bixi lahayd, ma bixi kartid. Waxaa laleeyahay airportadii way xiran yihiin. Inkastoo hadda la furay, haddana dhibaato saameyn aad iyo aad u weyn ayuu nagu yeeshay. Waxaa jirta xitaa annaga kaliya markaanan ka hadlinay waxyaabaha aan aragnay aan ku daro, dad xanuunsanaa ayaa jira oo safar u bixi lahaa, ma bixi karaan because cirki iyo dhulki meel walba way xiran tahay. Marka dhibaatada corona uu keenay, walaahi hal iyo laba iyo saddex iyo midna lama dhihi karo, waa mid aad iyo aad u baaxad weyn.
Dhanka kaleeto, qoysas nolosha rajeynayay inay ku midoobaan ayaa ka mid ah saameynta uu karoona geystay, iyadoona xaaska ku nooshahay dalkani Kenya halka oo odageedana ku nool yahay waddanka Maraykanka, iyagoona ku kala go'doomay saameynta taban ee dhinaca socdaal ee safmareenka karoonaha.
Ujeedkayga wuxuu ahaa in qof dhan aan isjecelnahay oo laba wadan aan ku kala noolnahay, aan waxaan rajaynaynay inaan isku meel ku wada noolaano, waana dalkaas iyo Amerika. May, wallaahi may jirin, maxaa yeelay aniga waxayga dhan si fudud ay igu soo dhammaadeen. Adii flightkeanoo ku qoranna waxaa dhacay cudurkan corona, diyaarad bixi karta ma laha. Marka corona run ahaantii saameyn weyn igu yeeshay, asaga dartiisaan ilaa hadda waxa yaranaya, ma fahan.
Dowladda Kenya ayaa si dhif iyo naadira oo heliso helidda shahaado caafimaad oo musaafiriinta ah ku dhaqaaqday, waxayna qaab aan weli rasmi ahayn u fasaxday duulimaadyo kooban oo ka yimaada dalal dadka ka imaanaya badqabkooda la sugay. Maxamed Arizona, Universal TV, Nairobi.